Garoonka Ugaas Khaliif International Airport ee magaalada Beledweyne maanta waxaa lagu soo dhoweeyey wafdi heerkiisu sarreeyo oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada nabad sugidda qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo ay weheliyaan xildhibaano heer federaal ah iyo wafdi kaleeto, kuwaasi oo magaalada Beledweyne u yimiday ka qaybgalka caleemasaarka ugaaska 21aad ee beesha Xawaadle. Wafdigan heerkiisu sarreeyo ayaa magaalada waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo uu u horeeyo u qaybsanaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhanka arrimaha macawiisleyda, Mudane Cali Jeyte Cismaan, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto saraakiisha ciidamada ku sugan magaalada Beledweyne. Xildhibaanada dowladda dhexe ku metela dadka ka soo jeeda gobolkan ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne waxaa ka mid ah Xildhibaan Raaxeeye, Xildhibaan Ciid, Xildhibaan Shirwac iyo Xildhibaan Gurey. Soo dhoweyn diiran kadib, wafdiga ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada, iyadoona si dhammaystiran ay u soo gaareen hoyga magaalada Beledweyne uu ka degan yahay taliyaha NISA, halkaasi oo ay ku galeen shir albaabadu u xiran yihiin, taasoo ay uga arrinsanayaan sidii magaaladu ay isugu diyaarin lahayd caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo dhowaanta ka dhici doono magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Bulshada magaalada Beledweyne ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba waxay martigelinaysay ama ay soo dhoweynayeen wufuud kala duwan oo soo gaaraya magaalada, kuwaasoo dhammaan ujeedkoodu uu yahay in ay ka qayb galaan caleemasaarka iyo caanashubka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, kaasoo 13-ka bishan loo qorsheeyey in uu ka dhaco magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.